Baaraka Allah fiikum. Waxaanu ku jirnaa kitaabkeena su-aalihii jawaabaadka ahaa. Waxaan ka qaadaynaa su-aasha 135aad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu safar ka yimaado masaajidkuu geli jiray, markaasuu tukan jiray. Meequu tukan jiray? Wuxuu tukan jiray 2 ragcadood ama 4 ragcadood ilaa 8 ragcadood buu tukan jiray. Su-aasha 136aad, sajdati tilaawati alqur'aan alcadiim waa meeqo weeye? Waxaa weeyaan 15 sajdadood weeye. Su-aasha 137aad, miyay fiican tahay inaad dahaaro qabto markii aad yacni aada sujuudayso sajada maaragtay tilaawat alqur'aanka alcadiimka? Haa. Su-aasha 138aad, sujuudu sahwiga ma salaamo naqsiga miyuu ka horeeyaa mise wuu ka dambeeyaa? Wuuna ka horeyn karaa, wuuna ka dambayn karaa. Su-aasha 139aad, hadduu qofka salaada ama naaqusiyo ama siyaadiyo ha sujuudo 2 sajdadood. Ahay. Su-aasha 140aad, muxuu sameynayaa qofku hadduu iloobo sunno ka mid a sunan salaadka, yacni salaada sunnaheeda hadduu iloobo muxuu sameynayaa? Wuxuu la imanayaa sujuudu sahwi la imanayaa. Su-aasha 141aad, muxuu sameynayaa qofku hadduu ka tago fardi oo faraa'idka salaada ka mid a? Muxuu sameynayaa? Ragcaddaasuu soo celinayaa. Su-aasha 142aad, salaada jamaacadku sunno baranaysaa ya? Su-aasha 142aad waxaynu nidhi 142aad, salaada jamaacadu ma sunna la adkeeyaa mise waa sunno aan la adkeynin? Waxa weeyaan sunno la adkeeye weeye. Su-aasha 143aad, salaada jamaacadu waxay ka fadli badan tahay salaada keli ahaanta ah, yacni 27 darajo. Su-aasha 144aad, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofku salaad kama uusan sugin, yacni salaad buu ku jiraa weeye, ahay intuu salaada kala sugayo. Su-aasha 145aad, jamacaadka ha la ogaado, maxaa yeelay uubatadu adhiga maaragtay gaarka u baxa yee cuntaa. Yaa hadalkaa yidhi? Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha 146aad, ha u diidina dumarka, yacni maaragtay ha u diidina marka dhammaystir. Ahay, waa masaajidda Ilaahay weeye. Su-aasha 147aad, dadka waxaa u ajri badan qofka salaada ka fog oo haddee soo socda, maxaa yeele halkii tallaabo baa loo xisaabayaa. Su-aasha 148aad, qofku markuu salaada u soo socdo laba arrimood baa laga rabaa. Maxay yihiin arrimahaasu? Waxaa weeyaan xasilooni iyo dhowrsanaan. Su-aasha 149aad, haddii mid idinka idinka midihi uu dadka tukiyo dhammaystir arrintaas, haw khafiifiyo. Su-aasha 150aad, xukmigeedu muxuu yahay haddii imaamka iyo ma'muumku ay siman yihiin rukuucda iyo sujuudaba? Salaadaas maxay tahay? Waa salaad karaahiyaa weeye. Su-aasha 151aad, haddii ma'muumka imaamka ka hormaro xagga rukuucda iyo sujuudda, salaadaasu ma burtay?
Haa, way burtay. Su-aasha 152aad, kumuu ahaa imaamkii u horreeyey ee muslimiinta nebiga ka bacdi calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ahaa Sayidina Abubakr Sidiiq, Ilaahay raalli ka noqdee. Su-aasha 153aad, jamacaadka maxaa u yar? Jamacaadka waxaa u yar imaamka iyo hal qof. Su-aasha 154aad, haddii imaamku uu halmaamo sidee loo xusuusinayaa dadka uu tukinayo? Waxaa leeyahay subxaana Allahi yaa leeyahay. Su-aasha 155aad, dumarka sidee iyagu xusuusinayaan markii salaada lagu jira haddii imaamku halmaamo? Dumarku sacabkay isku dhufanayaan, ma hadlayaan laakiin sacabka isku dhufanayaan. Su-aasha 156aad, see loo xisaabayaa ragcadda imaamka maaragtay yacni lagu gaadhay? Ma sujuudda laga xisaabayaa mise rukuucda? Waxaa laga xisaabayaa rukuucda. Su-aasha 154aad, su-aasha 154aad, imaamka yaa ugu xaq badan inuu imaam noqdo? Qofkii qur-aanka u xafidsan baa ugu xaq badan inuu imaam noqdo. Su-aasha 158aad, in ay gabadhu dumarka tukiso oo imaam u noqoto ma bannaan tahay? Haa, waa bannaan tahay. Su-aasha 159aad, ma bannaan tahay qofka dumarkii inay ragga tukiso?